Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciiday, waxaana isugu soo baxay kumanaan dad ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Geedi ayaa waxa ay kula dukadeen magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, salaada ciidda. Salaada ciidda kadib ayaa waxa ay soo dhexmareen magaalada si ay ula wadaagaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar farxadda ciidda. Waxa ayna hambalyo iyo bogaadin u direen muslimiinta meel walba ay joogaan, waxayna ugu hambalyeeyeen ciidulfidriga.
Maanta guud ahaan waxaan u hambalyahaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciid Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Gaar ahaanna maaragtay ummadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan, Ilaahay waa noo gargaaray. 29 maalmood ayaa nabad ku soo soonnay. Ilaahayna maaragtay nabadgelyana siiyey iyo caafimaad. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Ilaahay maaragtay waxaan ka rajeeyaynaa sanadkan sanadkiisa dambana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo si nabadgelya. Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan nabadgelyo iyo xasilooni ha siiyo.
29 maalmood ee soon, maantana aan afurno, ciiddii soo dukannay, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Islaamka oo dhan wuu faraxsan yahay. Meel kastoo maanta islaamka, dunida islaamka laga joogo waa faraxsan yihiin, way ciidaysteen. Annagana waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo khayr hanugu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga aqbala soonkii aan soo marnay Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed iyo addoonweynaha islaamka waxaan ugu baaqayaa hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay mataqaanaa adduunka nabad ha ka dhaliyo, islaamkana dhibaatada haysta Allah ka qaado.
Waa tahay, haddii aad aragteen hambalyadii ay dirayeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa Shabeellaha Dhexeba, caruurta yaryar waa sidee dareenkooda? Nuuna kaalay, magacaada? Magacaada? Abacadde. Hooyo magaceed? Saake ma ciidi? Ma ciidi saake? Yaa kuu gada dharka? Aye, hooyada magaceed? Magaceed? Aye, yaa salaamaysaa? Yaa abtigaa? Aye, yaa kale? Waa tahay, kaalay, magacaa? Codka kor u qaad, magacaa? Aamino. Hooyo magaceed? Salaado. Haye, dharka yaa kuu gaday? Dharka yaa kuu gaday? Haye, yaa salaamaysaa marka? Yaa salaamaysaa? Haye, kaalay, magacaada? Qadro. Haye Qadro, yaad salaamaysaa saake? Haye, yaa kale? Bal ka waran ciidda. Haye, ciiddan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin? Tan maxay ku fiican tahay? Maxay ku fiican tahay? Haye, aadaa umahadsan tahay. Waa tahay, weli waxaan ku dhex socnaa. Magacaaga? Abuukar. Ayo haye Abuukar, ka waran ciidda maanta magaalada Jowhar? Haye, ciiddan iyo ciidda hore maxay ku kala duwan yihiin? Yaa isku mid waaye. Yaa salaamaysaa? Haye, waay, aadaa umahadsan tahay. Dunida islaamka ayaa maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee ciidulfidriga. Maxamed Kalfa, TV-ga dowladda Galmudug, magaalada Jowhar.